Xafladan yahay tito shahaadadii oo la guddoonsiiyay ardayda dhammaysatay xifdinta Qur'aanka Kariimka iyo waliba ha ku qiib galay mas'uuliyiin iyo waalidiin. Ardayda dhammaysatay madarasada Cibaaduraxmaan yaana iska jari wiilal iyo gabdho haanaasay oo tiradii iyo deerasa 33 arday oo eedan yaryar. Xafladan yaantii socday waliba ku hadalay mas'uuliyiinta iyo waalidiinta. Inka horeyntiina waliba meelasay ku hadalay waalidiinta ardayda.
Faraxsana, farxad oo lahan koobo korniyo faraxsana. Farxaddaas oo eh way ku mid ahaa waalidiintii madarasadii oo Cibaaduraxmaan ee ku mid ahaa ducufadiinka horeyti oo qur-aanka dhammaayeen kuriile gabarle eeda inka faraxsana. Farxadaasna may isku leha Rabbigii Raxmaanka haay oo hana deersii iyo waalid macalimiintii oo ciyaalkasay eed hanka tahajudeen iyo farxadaasna isku le. Tiidii lamaad haddii una ena waalidiintii ardayda owlaad walaa aada owlaada madi dhala wali eed injeelaha madi onagun walaa korankoor wala eraas onagay usoo fidhiin deer heeraas fidha hooba deer usoyin garguurud heeraas hooba garguur usoyin dareer heeraas hadan jaran jarow markun madi una ena waalidiinta onagaan hooba dooba habarad wali eed injeelna inuusa ninka bilaawo qur-aanka iyo eed injeelna hooba qur-aanka buusa bilaawo haddana wali eed injeelna onagaan ini qur-aanka dhamaaci.
Qur'aana wacallama. Alxamdulilah, may ogaanayna anti ma aragnay magali bilaan jingay unumayno Ilaahay may lee wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan unu bilaanta ena maybu aha diinta sida mageeki marayda umutiteen horo umutahe tola iska maybu aha may la reer baadi ma ray turjiideer ya turgaalta tabsade. May ogaanay intii lankii walbarada qiimo ley ulmi aami reer baadi shal fadheesiye. Alxamdulilah, geek nicmo intii magal ibilaan ma aragna diintii diinga la wada qaadadi injil la kaweela in xagga Ilaahay la wada bara waalidiinta ma aragna mas-uuliyaadii saaranaytiyo dhan magali bilaan jiinka weelaan nicmo Ilaahay gurbaga maybu waa hooba ee markaasay la roraayo ee haanoo reer macalinkii dugsigii in uun ku warqabna onogii kan meel maro reer baadii ama eleenga ere ama onog hoo dhamaayo ama eleenga ere jibna saaran wuhegiya gaab qofka hooba shuruudi Ilaahay kaleey itan waalidhay kaleey itan macalinshay kaleey itan darisay kaleey xuquuqdii kulli ogaada itan muslimiinta kaleey ogaada maybu ah nicmo adin xil aad ka saaranayo aad isku biidiyo.
Sidoo kale weliba meelasay ku hadalay gudoomiyaha midowga iskuulada magaalada Baydhabo Ustaad Muxudiin Sharif iyo gudoomiye iyo maamulaha jaamacadda Koonfurta Soomaaliya Ustaad Cabdirasaaq Xaaji Xuseen Gaabow.
Kalaamka Ilaahi subxaanahu wa tacaala, Qur-aan Kariimka oo iska jaraan gabdhii wiilal intaba. Runtii una oo markaas matalan jaamacadaha magaalada Baydhabo weliba runtii farxadda iyo reynreynta iyo hambalyada la qeybsadaane dhammaan ardaydaas oo ku qalan jibiydi Madrasatu Cibaad Araxmaan litaxfiid alqur'aan alkariim watarbiya alislaamiya ya runtii farxadda la qeybsadaana. Isaas oo kale waalidiintii iyona muddada dheer iyo ka sabaraayaan macnaha mayb waa dhiirigeliyaayan sidii geeka iyo araga lahaayeen wadsho masanhayno ulaadiyo dhaleen oo runtii geeka muddo dheer iyo ka sabaraayaan ka dulqaadayaan oo runtii iyo mayb waa ka dadaaleen geeki argan iniyo guridan miroogi iyo muddada dheer iyo matalan ha abuurdaayaan. May kale in ka hambalyeene runtii juhdigan dadaalkan lubiy iyo natiijada quruxda badan oo geeka una argahayna.
May etaa xafladooyinkan ka qiimo badan unu ku qiib galaana, sababtoo ah wala meeli la kawiinayahay waa kalaamka Allah subxaanahu wa tacaala. Mar allaa la meeli laka qiimayo ama laka wiinayo kalaamka Allah subxaanahu wa tacaala yaa qiimo badan. Saas oo kale insha Allahu tacaala Ilaahay maybwa dadku soo wada abuuray addoommadiis wada eyin dadka ahlul qur'aanka may ka tilmaamay dad usagaaran ah. Markii la weydii dadkaas haaneew hum ahlul qur'aani wa khaasatu dadka gaarka ee Allah subxaanahu wa tacaala ahlullaahiga ee may laka tilmaamay dadka ahlul qur'aanka. Saas oo kale qur-aanka sharaf ma inka fidana in Allah subxaanahu wa tacaala waardiyey sidow aninku baahaynayna qof bini'aadmiga inuu iswaardiy.
Sheekh Aadam, TV-ga iyo Raadiya Warsan, Baydhabo.